Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furtay xuska maalinta caalamiga ah ee hal abuurka ganacsiga Somaliland, waxaana madashaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada, baananka, aqoon-yahano mudan iyo martisharaf lagu soo casuumay. Munaasibadani waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimaha waaxda ganacsatada yaryar ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, iskaashatada geeleyda iyo qaar ka mid ah baananka dalka, waxaanay ka warameen ahmiyadda uu leeyahay shirkani caalamiga ah ee hal abuurka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad bay u tahay hay-adaha maaliyadda iyo bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo qayb galaan runtii maalinta muhiimka. Waayo, sidaynu ognahay, bangiyadu waxay ku tiirsan yihiin ganacsataday ku tiirsan yihiin, ganacsataduna bangiyaday ku tiirsan yihiin. Marka halabuurayaal ganacsiyo badan ay noo soo kordhaan ee ay barbaaraan, waa marka bangiyadeenna lacag aynu dhiganayno, lacagtii aynu dhiganayna iyaguna ay dib ugu celinayaan inay ku maalgeliyaan halabuurkeennii ganacsi.
Waxaan mahad celinaya wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo runtii ka dambeeyey in aynu maanta xuskan qabanno wasaarad ahaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baanka Xamse Khayre, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Axmed Carab Muuse, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista iyo Madaarada Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Anigoo ku hadlaya magaca bangiga, runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xuska maalinta halabuurka ganacsiga oo maanta halka ka dhacaya. Sida muuqata ama laynaga warramayba, maalinta muddo 25 sanaa baan kala ilaa 2017-kii. Ujeeddaduna waxa weeye inay tusiso in halabuurka ganacsigu yahay halbowlaha dhaqaalaheeda.
Runtii ujeeddadeeda koowaad ee anigu waxa weeye inaan dhiirigeliyo halabuurka cusub ama ganacsatada yaryar ee nala joogta halkan iyo kuwa dhexaba.
Ugu horreyn, farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo maanta xafladdan ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda. Waana arrin aynu u baahan nahay qaran ahaan iyo xukuumad ahaanba in hal abuurka la dhiirigeliyo. Hal abuurku waa awoodda inoo soo socota ee aynu ka faa'iidaysanayno. Kelmadayduna waxay kollay daaran tahay, maadaama oonan matalaya maanta ama aan halkan kaga hadlayo wasaaradda isgaadhsiinta iyo technology, hal abuurka iyo teknolojiyaddu maxay halkay iska soo galaan? Sida aynu wada ogsoonahay, horta faa'iidada koowaad aynu ka helaynaa waxa weeyaan in dadka talentiga ah ee waxa weeyaan hal abuurka leh iyo maalgeliyaasha la isu soo hore.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Waxaanu sheegay wasaaraddu inay qabatay howlo badan oo lagu dhiirigelinayo ganacsatada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyaga asmaa guudna waa xubno ka mid ah tiimkaas wey. Markaa tiim baan wada shaqaynaa. Hawshaa quruxda badan maanta arkaysaan tiimka wasaaraddaa soo diyaariyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa waaxda horumarinta ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka oo hogaaminaya agaasimaha waaxda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa munaasabadda say u soo agaasimeen iyo say uga soo shaqeeyeen, iyagoo runtii muddo ka soo shaqaynayay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan timi ee soo ajiibay martiqaadkii u fidinay ee ahaa inay nala xusaan maalinta halabuurka, maalinta caalamiga ah ee halabuurka ganacsiga adduunka.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.